Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Waa meesha hadda idin muuqato, derbigaas ayaa ku wareegsan. Walaalayaal, guriga iibka wuxuu saaran yahay waddadan. Gurigan iibka ah waa guri boos dhammaystiran ah, balse waxaa iib ah nus ka mid ah guriga. Safkan ayaana ka soo horjeedo. Walaalayaal, wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad u fiican. Gudaha guriga qaybta iibka ah wax saas ama ka dhisno, marka waxaa ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan oo kale. Walaalayaal, waxaa u dhow waddo laami ah, waxaa ka xigo boosas tirsan, ilaa afar boos ayaa waddada laamiga ka xigto. Waana meesha hadda idiin muuqato oo ay kaamiradu ay hayso. Walaalayaal, waa dareemi kartaan siduu istiraatiiji u yahay. Sidoo kalena xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad u dhisan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, weliba qeybaha gudaha ah. Hala soo dhowaado. Waddo ahaan laamiga aad ayuu ugu dhow yahay, waddo fiicanna waa uu saaran yahay. Waddada hormarta waa waddo weyn. Marka la xagga dhismahana ishaa idiin macallin ah, waa meel dhinac walba ka dhisan oo aad u camiran. Dhulka ama guriga meesha noocan oo kale ah ku yaallo waxaa la yidhahdaa waa meel aa hore ka degaysid oo siyaabo kala duwan looga faa'iideysan karo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo dhulkan ama gurigan, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Waxay xigtaa dhankaas iyo waddada Afgooye aado. Walaalayaal, degmada Garasbaaley dhulkan iibka ah wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Sarkuusta. Sarkuusta waxay u dhexeysaa Ex Control Afgooye iyo xaafadda Tabeelaha. Markaad joogto masaajidka Alwaalideyn ayaa waxaa u leexanaysaa oo u socotid dhankaas iyo Tabeelaha, waxaa u leexanaysaa laamiga aadayo dhanka Dayniile sida dadka u yaqaanaan. Laamigaas waxaa loo yaqaanaa laamiga Majuujiye. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga weyn ee Afgooye iyo Muqdisho isku xidhana kama foga. Marka laamigaas lagu leexdana waxaa ka xiga afar boos oo keli ah. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaalla, walaalayaal, waa xaafad horumar badan uu ka socdo oo dhismayaasha mar mar ka dambeysa ay ku soo badanayaan qeybahooda kala gedisan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadla xagga cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 mitir lagu dhuftay 7 mitir iyo bar. Markiisa hore wuxuu ahaa ama guriga dhan uu ku fadhiyaa boos ah. Guriga waa kana, waa guriga hadda aragtaan. Wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir. Marka waxaa iib ah nuskan hadda ay weliba kaamirada hayso oo jiingada cadda ay ka muuqato ee iridda ka sokeeyo. Dhinacaana waxaa uga dhegan bacweyne qaab filla ah u dhisan. Nuska marka cabirkiisa wuxuu noqonayaa, maadaama uu booska dhan uu ka haysto 15 mitir waddada, 7 mitir iyo bar oo wejiga ah iyo 20 gadaal ah, ama si kale haddii aan u dhigo 7 mitir iyo bar ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah, waa nus boos dhammaystiran. Waxaa laga dhisi karaa fillo ilaa afar qol ama shan qol ah badanaa, laakiin waxaa laga dhisaa afar qol iyo laba musqul. Baarkin fiican ayaa kuu soo haraayo, barando iyo jiko. Marka waa cabir macquul ah. Marka uu booska dhan uu yahay oo finti barkuundisha yahane oo aad booska dhan isku leedahay oo kale, waxaa ka dhisan kartaa laba fillo oo isku dheggan oo tiiba ay tahay afar qol, laba musqul, kushiin, barando iyo baarkin. Marka xagga cabirka waa cabir macquul ah. Soo dhowaada. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, waa 16,000 oo dollarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro wixii macquul ah.
Waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala, waa laydin dhaqaaleynayaa. Qiimahaasna runtii aad ayuu ugu qalmaa. Way adag tahay inaad hesho dhul laamiga sidaan ugu dhow haddana qiimahan oo kale ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad, waa jaanis walaalayaal. Si gaar ah qofka iska leh ayaa duruufo qaas ah ay haystaan, lacagta ayuu muctaad u yahay, ee qiimahaas ka badan ayuu u qalmaa amaba la dhihi lahay. Marka la soo dhowaada walaalayaal, yaan la idinkaga soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga waddooyinka, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay hal waddo, waa hal jidle. Waddadan weyn ayaa hormarta oo laamiga ka timaado. Guriga markuu sidaan oo kale laamiga aada ugu dhow yahane, laamiga ayaa waddo u ah. Waddada laamiga ka timaada dhinacan kale ayay usii gudubtaa. Walaalayaal, dhanka jihada haddii aan ka hadlo, waa koonfur ujeed, waa hal jidle koonfur ujeed ah. Dhinacyada kale waxaa ka xigo boosas ama guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha beeca way ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta adeegyada aan bixinno ee kala gedidda dhulalka iyo guryaha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.